Dhacday ilaa iyo Uganda la aaday, warshadaha Uganda la aaday, maxay tiri xoolahaad dhacday yaa gabadhaada aad Maxamed Farmaajo baafala aad Tim Hortonska aad ugu samaysay, xoolaha aad boobtay waa lagaa soo celinayaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay wadaadka reer Jabuutiyaanka ee Ismaaciil Cumar Geelle habar wadaagga yihiin, waxaan ku leeyahay shiikhow, Soomaali way ku jecel yihiin, Soomaali waa lagu og yahay inaad nin wanaagsan tahay, diinta ku xiran tahay. Waxaan maqlahaya video adoo dhahaya Maxamed Farmaajo xaaraan ma cuno, Maxamed Farmaajo xoolo xaaraana ma cuno, Maxamed Farmaajo tuug maahan. Ilaahaaga ka baq oo rasuulkiisa ka baq oo Ilaahay baad u tukataa, Ilaahay baad u tukataa. Shacbiyadda Soomaaliyeed beentaad u sheegaysa iska daa. Anaa kaa og anuu ila dhashay, anaa kaa og anuu ila dhashay. Qabrigaaga ha gadani, Sheekh Cabdiraxmaanow, qabrigaaga ha gadani, qabrigaaga ha gadanin. Wadaad baa tahay, wadaadada waa ku jecel yihiin, diintaa taqaanaa. Qof aada aqoonin, qof aada ogeyn, qof aada dul taagnayn, been ha ugu markhaati furin, been ha ugu markhaati furin. Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa ilmahoodii waxay uga soo kaceen dalka Soomaaliya inay ka lacagaystaan, dalka Soomaaliya inay xoolo ka samaystaan, dalka Soomaaliya maalqabeen inay ka noqdaan. Waa soo shaqo tageen, ilmahoodii bay usoo dayaceen. May garateen? Waxa weeye aniga waxaana ogeyn kuma hadlo. Guryihiisii Nairobina waa keenahayaa, nimankuu xoolaha u dhiibtay Maxamed Farmaajona waa keenahayaa. Hantida Uganda la geystay iyo warshada sokorta ay geysatay xaggey ka keentay? 250-ka milyanka ay ku darsatay Saynab ee Maxamed naagtiisa xaggey ka keentay? Lacagtay Jabuuti geysatay 50-kii milyan xaggey keysay, xaggey ka keentay? Guryaha ay ka dhisatay Uganda xaggey ka keentay? Ilan paycheck yar buu qaadanayay Maraykan markuu joogay, secretary buu ahaa, karaani buu ahaa. May garatay? Waxa weeye Ilaahay ka baq, qabrigaaga ha iibsan, qabrigaaga dunuub ha u gelin, qabrigaaga cadaab ha u gelin. Hadaa kuu sheegahaya waa wadaadka maalin kasta lasoo dhigo ee beenta ka sheegahaya Maxamed Farmaajo waxba ma dhicin, Maxamed Farmaajo waxba ma dhicin, waxba Maxamed Farmaajo ma dhicin. Ilaahay ka baq, maalinta yoomal qiyaamaha lagu haystaa shacbiyadda Soomaaliyeed ood been u sheegtay. Ilaahay ka baq. Shacbiyadda Soomaaliyeedna shiikh baad tahay, diin baad leedahay, diin baad ku dhegan tahay, wadaad baad tahay. Waa wadaadkii laga baqi lahaa oo la aamini lahaa wuxuu sheego. Heerkaasaan taaganahay shiikyadii xitaa inay been ninkii tuugga ahaa ay maxay hayteen ay ku sibood gareeyaan. Heerkaasaan diintii muslimka ka taaganahay, diintii muslimka halkaasaan ka taaganahay. Markaa idin leeyahay diinta muslimka meel baad uga dhacdeen. Markaa idin leeyahay diinta muslimka ah waa wasakhayseen. Diinta muslimka ah waxa weeye waa naxariis, waa nasteexo, waa inaad daacad noqotaa, waa inaad runta ka hadashaa, waa inaad qofna dhibaataynin, waa in dadka bini aadanka kaa nabadgalaan, waa in dadka masaakiimiinta u naxariis.